Timirta waa markii labaadeen kulannay, anoo jika ku jiro iga soo duubay, maantana anoo goonka xidhan ba iga duubaya. Waxaan leeyahay gabdhaha xaafadaha iska fadhiya ee bilaa xirfadda ah, ka faa'iidaysta xirfaddu. Maanta waa waxa ugu wanaagsan ee la barto. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysa Yuusuf Ciise. Maanta waa maalintii qalin jebinta. Ilaahay baa horta noo suurtageliyay inaan maalintaa farxadda waqtiga aan qaadano. Marka koowaad Ilaahay baa mahadda iskale, marka labaadna waalidiinteedii, marka saddexaadna maamulka kuliyadda ayaan uga mahad celinayaa. Horta maanta saaid baan u faraxsanahay, waayo waxaan jeclaa inaan barto ayaan bartay. Timirta waa markii labaadeen kulannay, anoo jika ku jiro iga soo duubay, maantana anoo goonka xidhan ba iga duubayaa. Thank you walaa Timirti, Ilaahay gacantaa kuu barakeeyo. Maanta saaid baan u faraxsanahay, ma hadli karo. Maanta xirfadii aan ku hamiyey in badan ayaan soo gebagabeeyey. Macadka tababaradii xirfadaha ee Jigjiga yaan la moogaan, macadka kusoo dhawaada. Maanta isagaa heerkaana soo gaadhsi, dad aqoon labaan nahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macadka maareynta iyo xirfadaha shaqo abuurka, maareeyaha macadka Cabdiraxmaan Maxamed. Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad wax noo soo barteen iyo macallimiintayadiiba. Maareeye ku-xigeenka Axmedna, thank you walaal.
Bal waan kaa dhex helaa, Faysa maxay soo baratay?
Faysa waxay soo baratay xirfado badan. Faysa waxay soo baratay cunto karintii. Faysa waxay soo baratay beauty salonkii oo dhammaystiran. Laba xirfadood baan bartay anigu. Labadayda xirfadood maanta isku mar baan ka qalin jebinayaa. Hadaf aan lahaana weeyaan, weliba hadafkayga waa ii dhiman yahay, haddana hadaf aan lahaa baan gaadhay baan leeyahay. Faysa markaa labadaa xirfadood bay soo baratay.
Goormaad ogaatay faa'iidada ay leedahay xirfadda?
Dee waxaan ogaaday kolley anuu jaamacadna waan ka qalin jebiyey. Markaan jaamacad ka qalin jebiyey ayaan ogaaday inaan anu haddaan xirfad barto, maanta meel kastaba haddaan aado aan iskaafin karo. Shahaado ima wadaso, laakiin xirfad haddaan bartay maanta waan isku filanahay.
Waayo, waad baratay, waad qalin jebisay, maxaa kuu qorshaysan? Inaad guriga la fadhido? Muxuu yahay qorshahaadu?
Guriga inaan la fadhiyo ima qorshaysna. Xirfadda aan bartay waxaan jeclahay inaan ka midho dhaliyo. Intaa xirfadoodan bartayna waxaan inaan ka gaadho heerkii aan marka hore u bartay oon ka midho dhaliyo. Waxaan leeyahay gabdhaha xaafadaha iska fadhiya ee bilaa xirfadda ah, ka faa'iidaysta xirfaddu. Maanta waa waxa ugu wanaagsan ee la barto, waa waxaad naftaada ku anfici karto. Waxaan hamigaygu ahaa aniga inaan waxaan jeclahay anoo meel jooga oo waxaan aan maanta bartay ka midho dhaliyey, mar saddexaad inaan kulanaan rajaynayaa. Marka hore jikadaadi igu soo duubtay, haddana anoo goonka xiran baad i duubtay, mar saddexaadna anoo xirfaddii ka faa'iidaystay oo ku shaqaysan inay duubtid baan rajaynaya. Jamirtiyow, ani inaan ganacsato noqdaan rabaa, inaan qof u shaqeeyo ma rabo, inaan anu shaqaystaan rabaa, inaan dee xirfadda aan bartay ka faa'iidaysto oon anu intaan shaqaysto weliba dhalinyar aan anu shaqabiir usii sameeyo ayaan rabaa. Aad baan u rajaynayaa.